Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa ku sii kordhaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii warar soo baxaya ay sheegeen in madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo amar ku bixiyey in ciidamada Daraawiishta ee ku sugan Yurkud loo daadgureeyo deegaanada hoostaga magaalada caasimadda kumaalgaarka uu ah maamulkaasi ka hor 10-ka Mey, taasoo loo asteeyey in maamulkaasi iyo maamulo kaleba ay ka qabsoomaan doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay damacsan tahay ee qofii codka ah. Sidoo kale, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ama Golaha Mustaqbalka ayaa 10-ka Mey iclaamiyey banaanbax aad u weyn. Waxaa sidoo kale 10-ka Mey dhici doona shir ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu yeertay guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ka qabsoomi doona gudaha Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed. Ilawareedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ciidamadan uu la xidhiiro qabanqaabada doorasho lagu wado in lagu qabto deegaanada maamulkaasi, taasoo ay mucaaradka ku tilmaameen mid hal dhinac u janjeerta. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada la filayo inay gaaraan deegaanada u dhow magaalada caasimadda kumeelgaarka u ah maamulkaasi ee Baydhaba maalmaha soo socda, iyadoo aan weli si rasmi ah looga hadlin ujeeddada buuxda ee amarkaasi. Xiisadda ayaa sare u kacday toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in isku horimaadyo hubaysan ay ka dhacaan gobolkaasi, gaar ahaan haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horay u soo martay qalalaase la xidhiira doorashooyin muran dhaliyey, kuwaasoo mararka qaar sababay rabshado iyo dagaalo aad u badan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay maamulka kumeelgaarka u ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si cad u xaqiijinaya ama u faahfaahinaya dhaqdhaqaaqyada ciidamadaasi. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Daraawiishta wuxuu muujinayaa in xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u wareegayso heer amni oo xasaasi ah, halkaas oo awood ciidan loo adeegsan karo si loo xaqiijiyo ajendaha siyaasadeed. Haddii wararkan sheegaya in doorashada loo jiheeyey hal dhinac ay sax yihiin, tallaabadan waxay sii fogayn kartaa kalsoonida dhinacyada siyaasadda, islamarkaana kordhin kartaa khilaafka. Baydhabo waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama ay tahay xarunta maamulka iyo goobta ay inta badan ka dhacaan go'aamada siyaasadeed. Sidaa darteed, cidda gacanta ku haysa amniga magaalada iyo deegaanada ku hareeraysanba waxay si weyn u saameyn kartaa natiijada doorashooyinka. Waxaa kale oo jirta khatar ah in ciidamada loo adeegsado cadaadis siyaasadeed, taasoo keeni karta in kooxaha mucaaradka ahi ay iyaguna abaabulaan iska caabin hubaysan oo aad u daran. Taasi waxay si degdega u horseedi kartaa dagaal deegaanka ka dhaca, gaar ahaan haddii aan la helin dhexdhexaadin gudaha ama mid caalami ah. Khibraddii hore ee Koonfur Galbeed waxay muujinayaan in marka siyaasadda iyo ciidamadu isku milmaan ay adkaan karto in xaaladda lagu soo celiyo xasilooni muddo gaaban gudaheedii. Sidaa darteed, xalka ugu macquulsan wuxuu u muuqdaa wadahadal siyaasadeed oo degdeg ah in laga gaaro ama la helo iyo hannaan doorashooyin oo loo dhan yahay, si looga fogaado iskudhacyo hor leh oo halkaasi ka dhaca. Cali Shariif oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ee madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Arbacadii isaga iyo ciidama uu hogaaminayo ka baxay magaalada Baydhaba, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Ilawareedyada la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo lagu soo warramayo inay ku biirayaan ciidamada Daraawiishta maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama xaqiijin si madax bannaan sababta rasmiga ee ka dambaysay dhaqdhaqaaqan, mana jirto weli wax war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, tallaabadan ayaa imanaysa xili ay jirto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo sii kordhaysa, iyadoo la filayo doorashooyin ka dhaca maamulkaasi. Falalka noocan ah ayaa inta badan ka tarjumaya isbeddelo ku yimaada isudheelitirka awoodda gudaha, inkastoo aan weli caddayn in dhaqdhaqaaqan uu la xidhiidho arrimo siyaasadeed ama amni gaar ah. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeennii Gaacya Media. Fadlan haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad sabskraib saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaacya Media. Maalin wanaagsan.